Guddiga masjidka Cali Jimcaale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyey shirkadda dhismaha Alburuuj oo dhistay masaajidkaasi. Salebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Masjidka Cali Jimcaale ayaa shirkadda Buruuj dhismihiisa waxay soo bilowday sanadkii 2017-kii, kaas oo soo maray marxalado kala duwan, iyadoona naqshadan aadka u bilicda sareysa ay fuliyeen injineero ka tirsan shirkadda Buruuj. Guddiga masjidka Cali Jimcaale ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyey shirkadda dhismaha Buruuj kadib dhismihii masjidkaasi oo ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana dhowaan xarigga laga jaray masjidka Cali Jimcaale. Shirkadda dhismaha iyo guriyeenta ee Buruuj Construction and Real Estate oo hore dalka uga fulisay mashaariic kala duwan oo guuleysatay ayaa soo bandhigtay mid ka mid a howlaha dalka ay ka qabatay oo ugu weyn yahay dhismaha masjidkan aadka u bilicda qurxoon ee Cali Jimcaale, kaas oo dhowaan dhismihiisa lasoo gabagabeeyey, islamarkaana markii ugu horreysay salaadii ciiddii Carafo lagu wada oogay. Kumanaan qof oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay daahfurka masjidkan oo salaadii ciidda halkaasi kasoo wada muuqday. Injineer Maxamed Ibraahim oo ah madaxa fulinta dhismaha masjidka ahna injineer ka tirsan shirkadda Buruuj ayaa ka sheekeeyey hanaankii kala duwanaa ee uu soo maray howlaha dhismaha masjidkan iyo doorkii ay ku lahayd shirkadda Buruuj.
Shirkadda fulisay mashruucan waa shirkadda Buruuj Construction and Real Estate. Shirkadda Buruuj oo shirkad la aasaasay 2010-kii waa shirkad aada weyn oo magaaladan howlo badan ka qabta. Injineero badan ayaa ka qayb galay oo shirkadda Buruuj ka mid ah. Anigu odagii Buruuj aan ahay, laakiin injineero badan ayaa ka qayb galay oo Alburuuj ka tirsan shaqadan quruxda badanna qabtay. Wixii aan u baahanana waxaan adeegsanay dadkii mihnada u gaar ahaa ayaan adeegsanay, laakiin shaqada howlsheeda waxaa qabtay shirkadda Buruuj Construction, waxayna ka mid tahay mashruucyada waaweyn ee landmarkiga ah ee Soomaaliya maanta ay ka furisay shirkadda Buruuj. Shirkadda Buruuj waa shirkad aada u weyn oo construction iyo real estate ba ah oo leh production plants badan leh. Waxay leedahay qeyb jidadkay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo xusud mudan in jidkan masaajidka ku wareega ee laamiga ah ee ah 580 mitir ay fulisay shirkadda Buruuj qeybta jidadka, uuna sheekha ku tabarucay masaajidka inuu u noqdo sidii sahlaneed ee lagu soo geli lahaa. Waa jid lala sameeyey masaajidkana loogu talagalay. Marka shirkadda Buruuj waa shirkad weyn ee maanta shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayayna ka mid tahay. Mashruucan iyo mashruuca ku dheganba ayadaa fulisay oo ah guryo waaweyn iyo xafiisyo oo ku dhegan oo compoundiga masaajidka ka tirsan, shirkadaas ayaa fulisay. Injineero badan oo shirkadda ka mid ahna ayaa ka qayb qaatay, oo shirkadda aniga keliya maaha, injineero badan shirkadda ayaa ka wada qayb qaatay dhismahan masaajidka.
Xarig jarkii masjidka ayaa shirkadda Buruuj lagu abaalmariyey shahaado sharaf ka tarjumaysay shaqadii wanaagsaneed oo ay ka qabteen masjidkan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxaana shahaado sharafta bixiyey Jamciyadda Abubakar Sidiiq oo maamuleysa howlaha masjidka. Si kastaba, shirkadda Buruuj ayaa ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee dhanka dhismaha guryaha iyo laamiyada, iyadoona shirkaddu ay joogaan injineer ku takhasusay howlaha dhismaha, sidoo kalena howlwadeenno haddii jeer howlahaasi heegan u ah. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.